Ku bilowne, dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu dib uga qarxo gobolka Tigraay ee dalka Itoobiya, halkaas oo ay isku hayaan laba koox oo iska soo horjeeda oo mar ahaan jiray xulafo. Ciidamada daacadda u ah hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu la wareegay deegaanka la yidhaahdo Adigrat, iyada oo maanta qabsaday qaybo ka mid ah ama qaybo ka tirsan magaalada Mekelle. Madaxa maamulka Tigray Getachew Reda ayaa Addis Ababa waxa ugu baaqay in ay maamulkiisa caawiso. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu soo farageliyo arrintan. Warbixintan oo ay qortay wakaaladda wararka AFP waxaa inoo haya Axmed Cali Sheekh.
Xiisado xooggan ayaa ka dhex taagan kooxaha iska soo horjeeda ee gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigray, xilli Faransiisku uu uga digay muwaadiniintiisa inay halkaas u safraan. Tigray waxa uu ahaa goobta mid ka mid ah dagaaladii ugu burburka badnaa qarnigan, kaasi oo socday intii u dhexaysay 2020 ilaa 2022, waxaana lagu qiyaasay in uu galaaftay nolosha ilaa 600,000 oo qof. Dagaalkaasi waxa uu ka dhex dhacay ciidamada maxalliga ah iyo dowladda federaalka Itoobiya oo ay taageero siinayeen maleeshiyaad xulafala ah iyo sidoo kale ciidanka dalka deriska la ah ee Eritrea. Inkasta oo heshiis nabadeed la gaaray bishii Nofembar 2022, haddana gobolka weli ma helin xasilooni, waxaana sii xoogeystay khilaafaadka u dhexeeya kooxaha iska soo horjeeda bilihii lasoo dhaafay. Dowladda federaalka ayaa Getachew Reda, oo ah siyaasi rugcadaa ah oo ka soo jeeda Tigray, u magacaawday inuu hogaamiyo maamul kumeel gaar ah, balse waxa uu wajahayaa loolan uga imaanaya xulafadiisii hore, gaar ahaan hogaamiyaha jabhadda TPLF Debretsion Gebremichael. Talaadadii, ciidamo daacad u ah Debretsion ayaa la wareegay gacan ku-haynta magaalada Adigrat oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Tigray. Xiisad ayaa mar kale ka taagan magaalada. Shacabka waxa ay ka baqayaan in dib loogu laabto waayihii mugdiga lahaa ee dagaalka, ayuu AFP u sheegay qof degan magaalada, balse codsaday in aan magaciisa la shaacin. Getachew ayaa amar ku bixiyey in shaqada laga joojiyo saddex jenaraal oo ka tirsan ciidamada difaaca Tigray, isagoo oo ku eedeeyay kooxda ka soo horjeeda in ay dooneyso inay gebi ahaanba la wareegto Tigray, sida uu ku sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta Tigray Mass Media Agency. Arbacadii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa digniin rasmi ah u dirtay muwaadiniinteeda, iyadoo tiri: iyada oo la eegayo iska hor imaadyada ka socda Tigray, gaar ahaan Adigrat iyo caasimadda gobolka ee Mekelle, dhammaan safarada gudaha Tigray waa laga digayaa. Wasaaradda ayaa sidoo kale ugu baaqday muwaadiniinteeda ku sugan Tigray inay keydsadaan sahay deg deg ah sida cunno, biyo, dawo iyo shidaal haddii loo baahdo, islamarkaana ay muujiyaan feejignaan dheeraad ah. Maamulka Getachew ayaa Arbacadii dowladda Itoobiya ka codsaday gargaar lagama maarmaan ah, balse faahfaahin lagama bixin waxa ay dalbanayaan. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay Addis Ababa ayaan weli ka hadlin arrintan. Bishii Febraayo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka dhawaajiyey in dadka reer Tigrey weli ay ku nool yihiin cabsi iyo argagax, iyaga oo ka baqaya suurtagalnimada dagaal mar kale dhaca. Sidoo kale, Faransiiska ayaa uga digay muwaadiniintiisa safarro aan daruuri ahayn oo ay ku tagaan gobolka waqooyi ee Cafarta oo xuduud la leh Eritrea, xilli ay sare u kacday xiisadda u dhexaysa labada dal ee ku yaala Geeska Afrika.